Ciidamada Danab ee Puntland iyo kuwa BSF ayaa hordhoweyd soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoona maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascanood, halkaasi oo ciidamadaasi ay sugayeen ammaanka caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminayay Jenaraal Jimcaale oo watay ciidamada Danab, isagoona soo gaarsiiyey ciidanka magaaladaasi Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona taliska ciidanka Danab ay war ka soo saareen arrinkaasi, iyagoona sheegay in ciidanku ay si nabad leh ay ku tageen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaasina ay ka shaqeynayaan nabadda Puntland, markastana ay ka shaqeyn jireen ciidamada Danab nabadda Puntland, iyadoona ciidamada BSF ay iyagu u jihaysteen magaalada Boosaaso ee xarunta maamulka gobolka Bari, halkaasi oo ay kasoo dhaqaaqeen horaantii markii ay soo tegayeen safarkooda. Fariinta ayaa waxaa ahayd: reer Nugaaleed, waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta ciidankiina, waxaan idinga mahadcelinaynaa dhalinyarada rag iyo dumarba kale ah ee ciidanka uga hortegay degmada Buuro Wadal. Wiilasheen waa soo galeen, mana ahan kuwa la hor istaagi karo, ayay raaciyeen. Magaalada iyo gobolka waa amni, dadka qeexinaya dadka ha ka waantoobaan. Ugu dambeyn, ciidanku wuxuu mar walba ilaalinayaa, bay dhaheen, amnigiina iyo kan guud ahaan Puntland. Waa sida sheegeen ciidamada Danab ee Puntland.